Si wanaagsan ula macaamilo, midhaha uu guranayo qofkaasi waa midho waxaa weeye markii lasoo koobo lagu tilmaami karo qofka isaga ah adduun iyo aakhiraba waa liibaanaya. Qofka shakhsiga ah iyo shacabka iyo dowladda iyo deegaanada wada jooga, wada nool oo dhan, midho iyaga u soo noqda oo ay ku badhaadhaan ayay helayaan. Qofka ayaa wuxuu noqonayaa qof shakhsiyad wanaagsan leh oo uurkiisa iyo oogadiisu ay iswaafaqsan yihiin, qof khaaliqiisa si wanaagsan ula macaamila oo ku xidhan, makhluuqaadkana run iyo macaamil wanaagsan kula dhaqmo ayuu noqonayaa. Qof sumcadla buu noqonayaa. Iimaankaada ayaa xoogoobaya oo cilmi iyo camal wanaagsan oo tayo leh oo aan la taaban kara ayaa kuu siyaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharta jirta ayuu kaa badbaad.